Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rice xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan maanta waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo si wadajira uga hadlay xoojinta xiriirka labada dal kadib kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan maqal iyo muuqaal ah kula yeeshay aaladda Zoomka safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gudoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xurriyadda. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan Midowda Yurub oo ku midaysan ansixinta codsi dhowaan ka yimid dowladda dalka Ukraine ee ka mid noqoshada urur, kuwaas oo doonaya inay si weyn ay uga mid noqdaan ururkaasi. Qodobadaasi qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaay. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhala waxa ula qaatay dhigiisa dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo si wadajira uga wada hadlay arrimo xasaasiya. Kulankan ayaa looga wada hadlayay iskaashiga xiriirka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta ay si joogto ah oo dhan walba ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay una hagarbaxayaan si ay u gaaraan himilooyinkooda horumarineed, xasiloonideed iyo weliba midda dhismaha mustaqbalka wanaagsan ay dadkooda helaan. Arrintan waxa ay timid kadib markii maanta uu qaabilay qasriga Ashaati madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay booqashada hogaamiyaha Soomaaliya, wuxuuna ugu hambaliyeeyey xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, isagoona u rajeeyay inuu ku guuleysto hogaaminta dalkiisa iyo kamana dhalinta himilooyinka shacabkiisa iyo xasiloonida horumarka iyo nabadda. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, socodka muwaadiniinta iyo weliba bixinta dalkugalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yahay mowqifka taariikhiga ee Imaaraadka u garab taagan yahay dalkiisa, isagoo ugu hambaliyeeyey dareenka diiran oo u muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta iskaashiga labada dal dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen dadaalada lagu nabadgelinayo ama lagu nabadaynayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyay ku tagay Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay hab maqal iyo muuqaal ahna safiire iyo weliba mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiiradan iyo mas-uuliyiintan beesha caalamka ka socotay waxaa uga warbixiyey arrimo hortabin ul ah Somaliland, kuwaas oo ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mahad Saciid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka la yeeshay 11 mudane oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka. Ugu horeyn, madaxweynaha waxa uu safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud ee Somaliland, halka ay mareyso hadday tahay dhinaca horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo wada shaqeynta arrimaha mandiqa Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu safiirada u sheegay halka ay mareyso geedi socodka arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinkii muhiimka u ahaa hirgelinta doorashooyinku ay bilaabmeen, qaarkoodna dhammaadeen, sida in ay maxkamadda dastuuriga ah ay go'aamisay in ururadu furan yihiin. Ciddii u horeysay ee arrintaas aqbashayna ay ahayd xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maxkamaddu ku hambalyeeyay tallaabadaasi. Waxa kale madaxweynuhu xusay in markii ay iskood isku casileen Komishankii Doorashooyinka Qaranka uu waraaqo u diray Golaha Guurtida iyo xisbiga Wadani, kagana dalbaday inay sida ugu habboon usoo buuxiyaan xubnaha komishanka doorashooyinka, halka xisbiga UCID uu isagu hore usoo gudbiyay xubintiisa, taasoo ujeedadu ahayd in looga gudbo wejiga xiga loogana hortago dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka, iyaguna ay si degdeg ah uga soo jawaabeen. Sidaana madaxweynuhu ugu gudbiyay Golaha Wakiilada oo ka gutay waajibaadkoodii shaqo kuna ogolaaday afar xubnood oo u gudbiyay guddida komishanka doorashooyinka qaranka, halka ay ka diideen saddex xubnood oo ka mid ah komishankii cusubaa, dhowaana la dhammaystiri doono. Waxaana xusid mudan in aqlabiyadda Golaha Wakiilada ay kasoo jeedaan xisbiga mucaaradka ah, balse ay mar walba ku mideysan yihiin arrimaha qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha waxa uu xusay in si dhaqso ah loo soo dhammaystiri doono saddexda xubnood ee hadhay ee komishanka si ay iyagoo dhammaystiran usoo bandhigaan nidaamka hirgelinta doorashooyinka, ka xukuumad ahaana si buuxda ula shaqeyn doonaan si ay inoogu qabsoomaan doorashooyinka.
Dhinacooda, safiirada iyo diblomaasiyiinta waxay ballan qaadeen marka ay dhammaadaan arrimaha sharci ee doorashooyinka la xiriira, lana soo dhammaystiro xubnaha Komishanka Doorashooyinka, inay Somaliland ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa madaxweynaha ku weheliyay kulankaas Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Dr. Ciise Kayd Maxamuud.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyey shir looga hadleeyay amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga maalmaha xorriyadda oo inagu soo foodle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan laamaha ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga maalmaha xorriyadda, isagoona sheegay in ay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalmaha xorriyadda sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee caasimadda dalka. Sidii faahfaahinta warkan ku eegeysa Amine Nuur.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Kulanka oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, gaar ahaan ka shaqeynta maalmaha xorriyadda iyo sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen si nabad ah. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha amniga qeybahooda kala duwan. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa laamaha ammaanka faray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, isla markaana la xoojiyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda ay ka dhacaan munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 62aad ee maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey kumanaan dollar oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in lacagahan ay ugu talagaleen waa 20,000 oo qoys oo ay saameysay abaarta, kuwaasoo ku nool, sida ay sheegtay Bangiga Adduunka, geyiga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Baaji Cabdilaahi ayaa faahfaahinaysa.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 143 milyan oo dollar oo loogu talagalay si lagu caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay ugu gudbaan xaaladaha abaarta iyo cunno yarida sii kordhaysa ee dalka oo dhan. Maalgelintan dheeriga ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxay xoojin dheeraad ah siin doontaa wax ka qabashada abaaraha dalka, waxayna hubin doontaa sii socoshada taageerada naf-badbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo, Bangiga Adduunkana waxa uu saameynayaa wax walba uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, ayay tiri Christina Svensson, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa'iideysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay'adaha bini'aadantinimada si loo yareeyo xaaladaha abaaraha, ayay raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxaa kale oo uu tilmaamay in lacag caddaan ah oo degdeg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasoo iyaguna dhaqaale ka heli doona mashruucan. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadantinimo ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan gudaheeda 2022-ka, iyadoo lagu qiyaasayo 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka ku nool inay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah.
Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ku kala aragti duwan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uu maalmaha badan ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Shacabka qaarkood waxa ay sheegeen in safarkaasi ujeedkiisa uu yahay sidii Imaaraadka Carabta sida looga bartay ugu hagardaamin lahayd dowladnimada iyo jiritaanka ka jira Soomaaliya, halka qaarkoodna ay si weyn usoo dhaweeyeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Baaji Cabdilaahi ayaa faahfaahinta mar kale eegeysa.
Waa heshiis khatartiisa leh oo shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa oo raba Imaaraadka Carabta inuu ku dhibaateeyo, oo raashin dhacay iyo daawo dhacday iyo muxuu ahaa waxyaabihii mataqaanaa maarata aan uga baranay Oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay in Imaaraadku ay wax badan ay waddanka u qaban doonaan, sidii horeyba ay ciidamadu u tababari jireen oo mushaaraadka ciidamada ay bixi jireen iyo agabkoodiiba ay keeni jireen, iyo xaruntii caafimaad oo ay ku taallay degmada Cabdicasiis oo xarun caafimaad oo la xiray ahayd in iyadana dib loo furo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis ku dhisan xoojinta xiriirka labada dal kadib safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadyowga ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo ka aragti dhiibanaya xiriirka labada dal ee dib u soo laabtay kadib 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xumaa xiriirka labada dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cilmi Ibraahim. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmo Rice TV. Haddaan usii guda gala su-aashaada heeday, madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horreysay ee safar ku tegey Imaaraadka, asagoo weliba la heshiiyey. Arrinta haddaan usii guda galo, maadaama uu soo laabtay xidhiirkii Imaaraadka oo horey muddo 5 sano ku dhowaada waddanka horey uu u go'naay, waxay la tahay arrintaas inay wax badan soo kordhi doonto, maadaama Soomaalidu iyo Imaaraadku xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo oo waxa weeyaan Soomaali badan ay halkaa ganacsi ku leeyihiin. Waxay la tahay ani markii loo fiiriyo Imaaraadka iyo dhankii kaleeto inay hadda kuwaan noo fiican yihiin, waayo waxaan isleeyahay wax badan ayay soo kordhinayaan oo ka mid a dhaqaalihii inuu kor u kaco, oo ka mid a waxa weeyaan ganacsatadii inay waxa weeyaan howlahoodii hore usii wadaan. Waxaan isleeyahay markii loo fiiriyo Qatar iyo Imaaraadka, markii loo fiiriyo, waxaan isleenahay Imaaraadka ayaa noo duwanay. Madaxweynuhu oraahdiisii mase astaantii uu adeegsaday oo aheeday "Soomaali heshiisa, dunidan heshiisla ah", waxay la tahay inuu haddaba ay bilaabatay oo waxa weeyaan xidhiir go'naay 5 sano oo hadda soo celiyey. Waxaa la dhihi karaa madaxweynaha dadaalada uu bixinayo ayay ka mid tahay iyo halhayskiisii uu maanta uu bilaabay, tallaabtii koowaad uu bilaabay in uu soo celiyena waxa weeyaan aniga aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxay la tahay teeda kaleeto Imaaraadku Soomaalida waxa weeyaan soo jireen fiican ayay leeyihiin, maadaama ay Soomaalidu markii hore ay heday dadkii wax caawi jiray, dee maanta ayaga in la caawiyo weeyaan oo waxa weeyaan la garab qabto. Marka waxaan leeyahay markii hore dowladdii horeeta ayaa waxa weeyaan uu xiriirkaas aad ka gaabisay, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay inuu mar labaad soo celiyo xiriirka Imaaraadka. Waxaan dhihi lahay dalalkii kale hore usii joogin inuu horey usii wado xiriirkooda, uusan asagana noqonin sidii dowladdii hore oo hal garab keliya ku tiirsaneed uusan noqonin ayaa rajaynaya hadduu Ilahay raado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Ibraahim Axmed, kana mid ah macallimiinta jaamacadaha Muqdisho, wax ka dhigaa gaar ahaan qaybta siyaasadda ama xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda bartay. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto xiriirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay oo uu safarkiisa ugu horreeyey uu ku aaday Imaaraadka Carabta, waxaan aaminsanahay in xiriirkii hore ee Imaaraad ka dhexeeyey, maadaama dowladdii isaga ka horreysay uu aad u xumaaday, in xiriirkii uu dib u soo celiyo. Waxaan ogsoonnahay in Imaaraadku ay saamayn badan ay ku lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha, sida inay ciidamo u tababaraan, ciidamada mushaaraadku inay bixiyaan, inay sameeyeen xarumo caafimaad oo dadweynaha ama adeega bulshada loogu shaqeeyo oo dadweynuhu ay wax badan ka faa'iidayeen. Waxaan aaminsanahay markaa xiriirka haddii la wanaajiyo oo sida hadda madaxweynaha 2 maalin ilaa 3 maalmood hadda safarkiisa ugu horreeyey uu halkaas uu ku aaday, waxaan aaminsanahay in xiriirkaas oo soo laabto in ay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasadda dowladdaba ay wax badan ku soo kordhin doonto, iyadoo aan la moogaaganaynin xiriirkii hore ee kala dhexeeyey dowladda Qatar, maadaama uu madaxweynihii hore iyo structurekiisii iyo siyaasaddiisa ay dhinacaas ay u badneed oo xiriirkan kaleetan uu aad u hooseeyey. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha in Imaaraadkan uu soo celiyo xiriirkii dhinaca kale ka jiray oo Qatar iyana inuusan hilmaamin oo labada dhinacba uu ku wado. Siyaasaddu waxay rabtaa in oo labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan si loo gaaro waxa loo yaqaan win win game ama alfawz liljamiic, dadkoo dhan inay wada guulaystaan, Imaaraadka inay guulaystaan, annagana aynu guulaysanno, Qatarna ay guulaysato. Waxay ku xiran tahay xiriirka uu la yimaado madaxweynaha oo ah in oo political crisiskii jiray in uu xal uu u keeno, caqabaadkii jirayna uu Imaaraadku dib uga xalliyo, si xiriir wanaagsan oo Imaaraadka iyo guud ahaan Carabta Islaamkaba ay ugu noqdo xiriir wanaagsan oo Soomaalidana faa'iido ugu jiro ayaan rajaynaya insha Allah. Madaxweynaha wuxuu ololihiisa waxaa ka mid ahaa in uu ku galay wax loo yaqaano Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Waxaan rajaynayaa aan aragtida marka aan ka dhiibtana in madaxweynuhu tallaabo fiican uu ka bilaabay oo dunida inuu nala heshiisiiyo, danna wixii markaas oo internalka ama gudaha siyaasaddana iyada in xiriir wanaagsan uu ka sameeyo, maadaama ololihiis uu saas uu ku galay.
Waxaan u malaynayaa aan ka rajaynaya in uu bilaabay oo ah Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Markaa inuu dunida ka bilaabo, danna wixii markaas oo dhinacyada oo dowladaha nagu hareeraysanna uu heshiis uu ka keeno, si ololihiisii wixii uu ku soo galay Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisana wuu bilaabay. Saasaan rajaynaya aragtideyda. Xiriirka uu soo laabtay oo hadda uu bilow uu yahay, aan rajaynaya in xiriir xooggan inuu noqdo. Waxaan aaminsanahay in Imaaraadku ay wax badan ay waddanka u qaban doonaan, sidii horeyba ay ciidamadu u tababari jireen oo mushaaraadka ciidamada ay bixi jireen iyo agabkoodiiba ay keeni jireen, iyo xaruntii caafimaad oo ay ku taallay degmada Cabdicasiis oo xarun caafimaad oo la xiray ahayd in iyadana dib loo furo, oo mashaariicdii oo humanitarianka in dib loo soo celiyo ayaan rajaynayaa, oo Imaaraadkuna ay qayb weyn ay ka qaadan karaan ayaan rajaynayaa.
Imaaraadka Carabta heshiiska mataqaanaa maaragtay lala soo galay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay waa heshiis khatartiisa leh oo shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa uu rabo Imaaraadka Carabta inuu ku dhibaateeyo, oo raashin dhacay iyo daawo dhacday iyo muxuu ahaa waxyaabihii mataqaanaa maaragtay aan uga barannay oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed 30-kii sano oo dowlad la'aanta ahayd oo ku baabi'in jiray, oo cudurrada xun laga qaadi jiray sida mataqaanaa dhiigkarka, kolestaroolka, waxyaabihii mataqaanaa oo shacabka Soomaaliyeed oo ku dili jiray ayuu dib noogu soo celinayaa. Marka aad iyo aadaan uga xumahay inuu mataqaanaa heshiiskaas soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Imaaraadka Carabta waxaan aragnay sidii ay dalka Yeman u galeen ayaga iyo Sacuudi Carabiya, siday u galeen ay bambooyinka ugu garaacayaan isbitaalladii carruurta mataqaanaa reer Yeman, dumarka reer Yeman siday gaajada ugu dileen waan aragnaa. Marka nin mataqaanaa maaragtay nin waxaa la yidhi ku dilay har kuguma jiido. Marka Imaaraadka Carabta heshiiska lala soo galay waa heshiis khatartiisa leh, Soomaaliyana waxa uu soo kordhinayo faa'iido ah haba yaraatee maba jirto.
Waa mahadsan tahay. Magacayga marka hore waa Axmed Doon. Waan aad baan ugu faraxsanayna maanta ka soo muuqdo TV-gan. Madaxweynaha haddaan usoo daadego arrinka taagan, madaxweynaha safarkiisa koleyto muddona waa qaatay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu safar kheyr qaba noqdo. Madaxweynaha arrimaha uu shanta qodoba ee madaxtooyada ee shaacisay waa shan qodob oo aad aan uga helay, dadka Soomaaliyeedna anfici doona. Waxaa ka mid ah in fiisooyinka dadka Soomaalida loo fududeeyo, maadaama ganacsigeennu uu ku xiran yahay badanaa Imaaraadka Carabta, Soomaalidana loo fududeeyay dhaqdhaqaaqa waddankaasi. Taasna waa soo dhowaynaynaa. Qodob kale oo waxaa ku jira oo ah in Soomaaliya deganaanshaheeda, istiqraarkeeda ay iyaguna ka shaqeeyaan, iyo in isbitaalkii caafimaadka ee ay Imaaraadku hore u dhiseen 5 sano ka hor in shaqadiisii uu sii wato oo dadkii Soomaaliyeed si mutadawacnimaha oo free ugu shaqeeyo. Arrintaasna waan ku faraxsanahay, waan soo dhowaynaynaa. Adduunka horta waa siyaasaddu way isbedbedelaysaa, dalkeennuna meesha uu markaa dan u arko ayuu aadayaa. Soomaaliyana waxaan filayaa in Imaaraadku uu wax badan ka bedeli doono xiriirka labaad ee mar labaad soo cusboonaaday, maadaama Imaaraadka taariikh weyn ee Soomaaliya ay la leedahay oo dhan kastaba.
Aad u mahadsantahay, telefishinkan waa ku dhowahay. Dabcan 5-tii sano ugu dambeysay waxaa ku koobneen laba dal ku koobneen, waa Qatar iyo Eritrea iyo Ethiopia. Laakiin waa soo dhaweynaa madaxweynaha tallaabada u qaaday in maaragtay oo xiriir cusub la sameeyo, xiriirkii hore u baaba'ay inuu soo celiyo. Aad u faraxsanahay. Dabcan wuuna ka dhabeeyey Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Imaaraadka wax badan ay inoo qabatay 5-tii sano ugu dambeysay. Haddaa xasuustaan, ciidamo waxaa jir jira Imaaraad ah. Markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaadane waxa waa biraha loogu dhuftay. Laakiin aad u faraxsanahay soo dhaweynta uu maaragta uu soo dhaweeyey iyo xiriirka cusub ee Imaaraadka. Aad u soo dhaweynana, insha Allah.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays Television, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiishii howlgalkaas hogaaminaysa waxa ay sheegeen in laba xubin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen, afar kalena ay gacanta ku dhigeen. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Sahre Axmed.
Ururka shanaad guutada 16aad ee kumeel gaarka Danab iyo ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Beerxaani, Qudus, Dharkayn Urur, Yaaqdabayl iyo Barjeela.
Ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ka dhan ah Al-Shabaab ayaa saraakiishii hogaaminaysay ay sheegeen in lagu burburiyey taliskii qaraxyada ee deegaanadaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen maadooyin ay u isticmaali jireen sameynta qaraxyada, miinooyin isugu jira kuwa dhulka la geliyo iyo kuwa dhajiska ee baabuurta lagu xiro. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu qabtay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ururinayay lacagta ay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka, hub iyo gawaari ay doonayeen inay deegaanadaas qarax ismiidaamin ah uga fuliyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland waxa ay kordhiyeen howlgalka ay ka fulinayeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo marar qaar ay weeraro ka fuliyaan Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo ka tirsan ciidamadeeda waxa ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib weerar ka dhacay dhowaan dalka Kenya. Saraakiil oo hadlay ciidamada dalka Kenya waxa ay sheegeen in ciidamadaasi uga golleeyeen sidii ay u baadigoobi lahaayeen shakhsiyaad lagu tuumayay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhowaan weerar ka geystay deegaana bari ee gobolka Laamu ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulooyin ka tirsan degmada Mandheera. Sida laga soo xigtay booliska dalka Kenya, kooxda weerarka geystay ayaa burburisay xarun isgaarsiineed oo ku taala magaalada lagu magacaabo Rihamu. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jug xoogan, waxayna markii dambe ogaadeen inay Al-Shabaab bam ay ku qarxiyeen xarun isgaarsiineed ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Kenya ee loo yaqaana Safari. Kooxihii weerarka geystay ayaa ka baxsaday goobta waxyar kadib markii ay falku ka dhacay, iyadoo ciidamada ilaalada oo xaruntaasi ay sameeyeen iska caabin. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysa weerarka ka dhacay subaxnimadii Isniinta waxay ciidamadeeda ammaanka u dirtay inay ugaarsadaan raggii falkaasi ka dambeeyay, kuwaas oo ka baxsaday aagga xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Taliyaha booliska waqooyiga bariya Georgia Seda ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo ay daba taagan yihiin kooxda weerarka geysatay oo u baxsaday dhanka xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Booliiska Kenya waxay sheegeen inay shakhsiyaadkaas ku raadjoogaan, islamarkaana rajadoodu ay tahay inay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo ciidamada Soomaaliya dhankooda fariin u diray, kuwaas oo ay ka dalbanayaan inay raggaasi la baadigoobaan si aysan weerar kale uga fulin dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo ka caan ku ah dilalka iyo weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya iyo Kenyaba, waxaa inta badan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo inta badan maalmihii ugu dambeeyey siiba bilooyinka ugu dambeeyey weeraraha gardaamaha ka fulinayay dalka Kenya, kuwaas ay ku baritaarayeen fariisimaha ciidamada booliiska dalka Kenya ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ayaa markiisii ugu horeysay waxaa lagu qabtay magaalada Dhowley ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ay cod gacantaaga golaha wasiirada ku ansixiyeen in magaalooyinka Buurdhuubo ama degmooyinka Buurdhuubo iyo Dhoobley ee xilligan Jubbaland u aqoonsatay inay yihiin degmooyin. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulankooda toddobaadlaha ee golaha ku yeeshay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay gaareen madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Kulankan oo shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa qodobo dhowra looga hadlay oo ay ka mid yihiin ammaanka gudaha deegaanada maamulka, howlaha muhiimka ee horyaala golaha iyo maamulka. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaan ayaa kulanka looga hadlay ka hor akhriyay warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Jubbaland. Inta uu socday kulanka golaha wasiirada Jubbaland, waxaa degmooyinka Dhoobley iyo Buurdhuubo cod gacantaha loogu qaaday sidii degmooyinka Jubbaland ay uga mid noqon lahaayeen, sidaasna lagu ansixiyey in degmooyin ay ka yihiin degmooyinka loo yaqaano Buurdhuubo iyo Dhoobley. Ansixinta degmooyinkan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta Dhoobley ay gaareen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, golaha wasiirada maamulka iyo xubno ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka dhici jiray gudaha magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana haatan maanta lagu qabtay gudaha magaalada Dhobley, iyadoo taasi loogu golooyahay in Dhobley lagu waday inay noqoto degmo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay qamri fara badan oo la doonayo in si qarsoodi ah loogu iibiyo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Taliska booliiska waxa ay sheegeen in qabrigan uu gaaraya in ka badan 40 tan, islamarkaana ay kasoo qabteen dhinaca bari ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegeen saraakiisha oo warbaahinta la hadlayay in aysan aqbali doonin in qamri lagu dhex iibiyo gudaha Hargeysa iyo deegaanada ku xiran. Kuwan booliiska oo arrimahaasi ka hadlay.
Maanta bishu tahay 23-kii bishii lixaad 2022, halkan aynu joognaa waa saldhiggii Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Halkan waxaan iskugu nimi Shalaytoo bishu ahayd 22, saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo, ciidanka booliiska ee saldhigga Maxamed Mooge ee iyo weliba rugta Digaale, taliyaha rugta Digaale iyo rag kaloo iyaguna gacan ka siiyo ciidanka militariga ka tirsan iyo shacabba, waxay soo qabteen qamri dhan 419 midh oo dareejiina iyo saddexdii eedaysane iyo gaariga languruusarka oo isaguna marabuujintii, intaba gacanta aanu kusoo dhignay. Kolley hay-adaha sharcigun baa loo gudbin doonaa. Runtii halkan waxaa nala jooga nasiib wanaag guddoomiye degmada, janankii hogaanka howlaha, Genaraal Ibraahim Cabdi Xaaji oo ah hogaanka howlaha, taliyaha saldhigga Maxamed Mooge, taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe. Anigu midun baan odhanaya, laba kelmadood aan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa weeyaan dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo dadweynaha kale qaybta bariga gobolka Maroodijeexba, qamrigaas meel kastuu maryada naga gacan siisaan. Dadka muqaadaraadka ka ganacsan quutana waxaan leeyahay, meel kastoo aad gashaan kulli waa booliisku idin dabagelaya, waa laydin qabanaya, hay-adaha sharciga laydin horgeynaya, ka baxsan maysaan. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Ciidanka saldhigana waa u mahadnaqayaa iyo taliyahiisa saldhigga iyo taliyaha rugta dagaalada, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin siday gacan ugu soo dhigeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaynu isugu nimi maanta inaan halkan ummadda u sheegno ama u baahinno khamrigaa ina hor yaalla. Khamrigaa la qabtay wuxuu ka kooban yahay 16 kartoon iyo litiro daadsan. Kartoon walba waxaa ku jira 24 litir. Isugeyn inta daadsan iyo inta kartoonnada ku jirtaa marka laysu geeyo waa 419. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay baabuurkii lagu siday khamriga intaa leeg iyo eedaysanayaashii watay oo saddex nin ka kooban, darawalkii iyo laba nin oo kale, gacantaa lagu hayaa. Dhammaantoodna waxaa la horgeyn doonaa eedaysanayaasha iyo qalabkaa dembi ee aan soo sheegayba maxkamadda awoodda u leh. Sida madaxda iga horreysay sheegtay, shalayto waxaa gacanta ku soo dhigay degmada Maxamed Mooge, xaafadda Digaale, xubno ciidanka booliiska ka tirsan ee saldhiggan Maxamed Mooge oo ay gacan siiyeen xubno kaleoo ciidanka qaranka ka tirsan oo halkaa joogay iyo xubno ka tirsan guddiga nabadgelyada degmada Maxamed Mooge iyo maamulaha dugsiga Digaale ee halkaa ku yaalla. Waa guul weyn oo la gaadhay oo ay gaadheen xubnaha saldhigga booliiska ee hawshaa qabtay iyo dadkii gacan siiye degmada joogay. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa hawshaa ay qabteen, waana khatar weyn oo laga qabtay ummadda. Sidaa ogtihiin, khamriga iyo mukhaadaraadka kale ee booliisku la dagaalamo waa wax khatar ku ah dhaqanka iyo dabeecadda iyo karakterka bulshada iyo nolosha. Mukhaadaraadku mar waa depressants, maskaxda bini aadanka seexiya, ama waa stimulation, maskaxda stimulate gareeyo, baabi'iya, ama hallucination ku sameeya, khayaali ku abuura oo dila noloshii qofka. Khamriguna waaba intoxication, sakrad socota. Haddaan ummadda lagala dagaalamin waa wax baabi'inaya mukhaadaraadkaasu nolosha qofka. Marka sidaa awgeed, si uu buliisku caafimaadka u ilaaliyo iyo dhaqanka hagaagsan ee bulshada, wuu la dagaalamaa, wuu soo qabtaa, wuu ka hortagaa. La dagaalan iyo ka hortag buu ku sameeyaa mukhaadaraadka oo khamrigaa ina hor yaallaa ka mid yahay. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay buliiska ku gacan siiyaan, meel kastay ku arkaan u soo sheegaan, sidaa xubnaha shalaytaba la qabteen ay ugu gacan siiyeen, ay ugu gacan siiyaan, waayo waa waxina wada khuseeya. Dadka waxaa ku shaqale, dembifalayaasha waxaa ku shaqalena, waxaan uga digayaa inay waxaa ka joogsadaan, waxaan naftooda u fiicnayn, bini aadanka ay ku baabi'inayaan, if iyo aakhiraba dembi ku ah. Gacanta buliiskana marnaba kama baxsanayaan, waa la qabanayaa. Hadduu maalin u baxsado, maalinta kale gacantaa lagu soo dhigaya. Waxaan mar kale mahadnaq u jeedinayaa xubnihii ciidanka buliiska saldhigga Maxamed Mooge ee khamrigaa soo qabtay iyo dadkii shicibkaa ee gacan siiyey.
Iyo xubnihii kale ciidanka qaranka iyana gacan siiyey meesha joogay. Si gaara waxaan isla ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Digaale oo hawsha qayb weyn ka qaatay iyo xubnihii guddiga nabadgelyada degmada.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa guddi u xilsaaray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland. Kulanka golaha wasiirada maanta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka diradda waxaa lagu saaray arrimo ay ugu waaweyn yihiin amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, mashaariicda horumarneed ee halkaasi laga fuliyey iyo xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Liibaan Daahir.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saamaysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysa, wasaaradaha kale ee qusaysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saamaysay si deg dega gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraaddood iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maantay oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mid a degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jidhay ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dalacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaada ayaa la gaarsiiyey. Darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay, sababo la xidhiidha kuwan soo socda oo ah: kow, degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay, iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada, iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo siduu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya. Arrintan ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid a degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dalacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid a degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa jira degmooyin ayaga laftigoodu horumar sameeyey oo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, canshuurtay qaadayaan, laakiin ay kusoo biiri waayeen degmooyinka hadda maanta la ansixiyey, sababtoo ah ayaga ayaa muddo dhow waxay noqdeen degmooyinka oo xilligaas soo galay. Marka waxay sugayaan circleka ama waqtiga labaad ee haddii la ahaydmo la keeni doono, iyadoo already qiimeyntooda la sameeyey degmooyinkaas qaybo ka mid ah. Sharciga ayaa dhigaya muddada degmooyinka dib loo eegi karo. Marka degmooyinkaas waxay buuxin waayeen muddadii dib loo eegayo, laakiin muddo cayiman ayaa u hadhay. Waxaan rajeynaynaa ayaga laftigooda markay muddadaa gaaraan in laga soo wareejin doono ama laga soo dalacsiin doono darajada C oo la keeni doono B haddii aan laydmo, iyadoo la fiirinayo adeegay bixinayaan, populationka ama dadka degan, iyo maxaa la yidhahda sida maamulka ay uga shaqaynayaan oo ay shaqada ay dadka u hayaan intaba. Marka runtii waa guul weeye. Waa markii koowaad oo dowladda Puntland degmooyinka ay samaysay ay inta dib u qiimeyso marka ay ka bedelayso heerkoodii.
Madaxda hay-adda tamarta adduunka ayaa si cad u sheegay in Ruushka laga yaabo inuu joojiyo gaaskii uu siin jiray wadamada Midowga Yurub. Saraakiisha Ruushka ee lagu eedeeyay arrintaasi ayaa arrimahaasi waxay sheegeen inay tahay waxba kama jiraan, Islamarkaana Ruushka la doonaya in lagu marin habaabiyo shacabkiisa sida weyn u taageersan. Sahra Axmed ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Faatix Birol ayaa sheegay inuusan rumaysanayn inay dhici karto inuu Ruushka gebi ahaanba jaro gaaska uu siiyo reer Yurub, balse Yurub ay u baahan tahay in ay ka shaqeyso qorshayaal deg deg ah oo ay uga maarmi karto gaaska Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dhowr wadan oo reer Yurub ah waxa ay sheegeen in Ruushka ay ka heleen gaas aada uga yar intii ay ka heli jireen. Saraakiisha Ruushka ayaa beeniyey arrintaasi in ay tahay mid loo bareeray, waxaana ay sheegeen in ay ku timid arrin farsamo. Ka hor duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, qaaradda Yurub waxa ay Ruushka ka dhoofsan jirtay ilaa iyo 40% gaaska dabiiciga ah, balse tirada ayaa hadda hoos u dhacday oo gaartay ilaa iyo 20%. Madaxa hay'adda tamarta adduunka Faatix Birol waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in dhimistii dhowaan Ruushka uu ku sameeyey gaaska uu u dhoofin jiray Yurub ay tahay istaraatiijiyad. Hoos u dhacaasi ayaa sababay in wadamada reer Yurub ay ku adkaato in ay buuxiyaan kaydka gaaskooda, waxa ayna sidoo kale muujinaysaa sida aysan uga maarmi karin gaaska Ruushka. Marnaba meesha ka saari mayno in Ruushka uu sii wadayo in uu marmarsiiyo u raadiyo hoos u dhacyada gaaska uu u dhoofin jiray qaaradda Yurub iyo xitaa in uu jaro gabi ahaanba, ayuu yiri Birol oo la hadlay BBC da. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa gaaska dabiiciga ah ee soo mara dhuumaha Nord Stream 1 ee ka mid ah dhuumaha gaaska Ruushka kuwa ugu muhiimsan ee taga qaaradda Yurub waxaa lagu qiyaasay 40% ka mid ah gaaskii lasoo marsiin jiray dhuumahaasi. Inta badan khubarada ayaa ka shakisan sharaxaada Ruushka ee ah inay arrintaasi ka dhalatay arrin farsimo. Guud ahaan Yurub waxaa laga soo sheegayaa hoos u dhac ku yimid gaaska qaaradda uga imaan jiray dalkaasi Ruushka, waxaana Jimcihii dhoweyd shirkada Eni ee Talyaaniga ay sheegtay in ay heshay kalabar gaaskii ay ka heli jirtay shirkada gaaska ee ay maamusho dowladda Ruushka ee Gazprom, halka Slovakiya iyo Australiana ay sheegeen inuu hoos u dhacay xadigii gaaska ay ka heli jireen Ruushka. Dalka Faransiiska ayaa sheegay inuusan wax gaas ah dhanka Jarmalka ka helin tan iyo 15-kii bishan, halka Poland, Bulgaria, Finland, Denmark iyo Netherlandna ay hakiyeen gaaskii Ruushka uga imaan jiray kadib markii ay diideen dalabka Ruushka ee ah in ay gaaska kaga iibsadaan lacagta dalkaasi ee rubiiska.
Madaxda Midowga Yurub ayaa ku midaysan ansixinta qorshe xilligan ay doonayso dowladda dalka Ukraine inay kaga mid noqoto urur si weyn looga yaqaano dalkaasi. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa kulan ka yeelanaya ama kulan yeelanaya maanta oo Khamiisa iyo beri oo Jimco ah, iyagoo kulankaasi uga doodaya ajendihiisa ugu weyn ay tahay ajendaha in xilligan Ukraine ay kaga mid noqoto ururkaasi iyo sidii laisugu raaci lahaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo ay si weyn xilligan u doonayso dowladda dalka Ukraine oo Ruushka kala kulantay weerar gardara. Faahfaahinta warkan Aamina Nuur ayaa eegeysa.
Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa Khamiista iyo Jimcaha yeelanaya shir madaxeed weyn oo ajandihiisu ugu muhiimsan tahay ansixinta ra'yiga Ukraine oo ah inay ka mid noqoto ururkan. Waxayna u muuqataa in codsigooda la aqbali doono, iyadoo kulankan kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Yurub iyo Moscow oo uu weli socdo dagaalka Ukraine. Saacado ka hor shirka Midowga Yurub oo Faransiiska uu hadda hayo guddoonka Golaha Midowga Yurub ayaa bixiyey qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga musharaxiinta Kiyaafa. Wasiirka Yurub ee Faransiiska Clement Beaune ayaa sheegay in guud ahaan la isku raacsan yahay taageerada codsiga Ukraine kadib wadahadal dhex maray wakiilada wadamada Midowga Yurub. Waxay ku xiran tahay in hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay si rasmi ah ugu codeeyaan musharaxiinta Ukraine Khamiista, taas oo ay barbar socoto codsiga Moldova iyo Georgia, ayuu yiri Beaune. Kiev ayaa aada ugu dadaalaysa siday ugu biiri lahayd ururka Midowga Yurub oo ka kooban 27 xubnood sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo qaar ka mid ah wadamada European Unionka sida Portugal iyo Denmark ay mar sii horeysay muujiyeen inay taageereen. Laakiin toddobaadkii hore madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyana muujisay taageero xoogan. "Dadka Ukraine waxay diyaar u yihiin inay dhintaan aragtida Yurub," ayay tiri. Laakiin waxay u muuqataa in aanay suurtagal ahayn in hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay ku heshiiyaan baaqa Ukraine ee ah in si degdeg ah loo hirgeliyo codsigeeda, waxaana ku biirista Midowga Yurub qaadan kartaa sanado ama tobanaan sano.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka Rais xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana waxaa isla soo gaarnay xilligii aad daawan jirteen xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaariyaa waryaheena Maxamed Bibaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah laacibkan ka soo jeeda dalkaasi Maraykanka ee Pulisic ayaa waayihii ugu dambeeyey loo maleynayay mid kusii jeeda Stadia Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii dhowaan kooxdaasi gacantooda ay ka bixiyaan xidiga reer Africa Sadio Mane ee ku biiray garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse Liverpool ayaa lasoo warinaya waqtiga kan xaadirka inaysan jecel u qabin inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Christian Pulisic oo aad markaa ugu dhibaatoonaya in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekooyin kala duwan ee mustaqbalka wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaa soo ifbixisay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo laacibkani la sheegayo kaliya inuu ka dalbanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in la siiyo fursad ku filan si uu xirfadiisa kubadda cagta uu u horumariyo. Ciyaaryahankani reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaa mar la saadaalinayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Liverpool oo inta badan Chelsea ay ku xifaaltamaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp uu meesha ka saaray inay jirto hadalhayn ama sheeko ku aadan Christian Pulisic. Ciyaaryahankan reer Brazil ee Neymar Junior ayaa la fahansan yahay shakhsiyanba inuu aad u danaynayo kulaabashada garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu wardambeysay sanadii 2017. Waxaana soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey sheekooyin isdabajooga ee mustaqbalka ku aadan xidigaasi Neymar joogitaankiisa magaalada Paris. Balse maalqabeenka kooxda kubadda cagta PSG ayaa horey u cadeeyey in uu diyaarinayo qorshihii uu ku fasaxi lahaa laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka mid ahayd kooxaha sida gaarka u daneynaya dalabka xidigaasi Neymar Junior. Haddana Neymar ayaa inta badan la fahansan yahay in si gaara u daneynayo guud ahaanba in uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda PSG ayaa macquulgal ay tahay sida lasoo warinayo in ciyaaraankaasi ay ku beecin doonto adduun dhan 50 milyan, taasi ay markaa fursad u tahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar waxa uu horey u sheegay haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinada dalkaasi Spain qaarkood ay hadal hayaan ayaa waxaa ka mid ah in Barcelona hadda ay mar kale ay dib u bilaabi doonto dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Neymar, laakiin waxay doonayaan marka hore inay soo gunaanudaan damaca wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski. Laacibkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Raheem Sterling ayaa la tilmaamayay in uu kusii dhawaan karo ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu ammaan uu ka helayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Sheekooyinka ugu waaweyn ee warbaahinta wadankaasi Ingiriiska ayuu qayb ka yahay laacibkani ka tirsan kooxda City ee Raheem Sterling. Mar walbana laacibkani ayaa horey u cadeynaya in uu aad ugu faraxsan yahay in waqtiga uu ku qaadanayo garoonka Etihad Stadium, isagoo ciyaaryahankani sidoo kale la aaminsan yahay in dalab kale uu kasoo gaari karo kooxdiisa hore ee Liverpool. Balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda waxay tahay kooxda ugu cad ee diyaar u ah inay gacanta ku soo dhigaan si laacibkaasi Raheem Sterling u noqdo xidigaha ay weerarkooda ku xoojin doonaan xilli ciyaareedka cusuba horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel oo awood ahaan loo kordhiyey inuu garoonka Stamford Bridge uu la imaan karo xidig walba uu isleeyahay awoodiisa ayuu markaa kusoo biirin karaa kooxda, laakiin Raheem Sterling oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la doonayaa inuu ka fiirsado ka hor intuusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Barcelona ee Gavi ayaana markaa la sheegaya in waqti dheer lagu xiri doono heshiiska Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbanayay kooxo waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa ku guuleystay hadafkiisa ahaa in la hakiyo xidigaasi Gavi in si fudud uusan kaga dhaqaaqin mustaqbalka Stadia Nou Camp. 17 jirkani ayaana si weyn waxa uu soo jiidanaya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, inkastoo aysan jirin koox ugu dambeyn soo bandhigta qarashka ugu macquulsan oo ay doonayaan in ciyaaraankaasi Gavi ay ku geeyaan Premier League. Waxaana lasoo warinayaa laacibkani ee Gavi in kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis kordhinta waqtiga kan loo sameynayo in lagu xiri doono in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 860 milyan oo lacagta geniga. Sidaas darteeda waxaa la sheegayaaba in aysan suurtagal noqon karin haddii heshiiskan uu noqdo mid dhaxalgal ah in si fudud ah uusan garoonka kooxda Barcelona kaga dhaqaaqi doonin 17 jirkani kooxda Barcelona ee Gavi. Laacibkani ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadlayay inuu usoo dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 24 jirkani ayaa saameyn ballaaranba ku yeeshay inta uu ka dhex muuqanayay horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Xidigani ayaa soo jiisho xoogan muujiyay xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022, isagoo kooxdiisa RB Leipzig u suurtageliyay 35 gool, 19 kalena waa uu ka caabiyey 50 kulan uu kasoo dhex muuqday tartamada oo dhan. Laacibkani Christopher Nkunku, ciiraankani ayaa heshiiskiisa markaa ku ega sanadka 2024, balse 2 sano oo heshiis kordhin ayuu u sameeyey waqtiga kan xaadirka, laakiin waa mid ay aada ugu faraxsan yihiin maamulka sare kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana kooxda markaa waqti uu la sii qaadan doonaa tan iyo sanadka 2026. Christopher Nkunku ayaa kooxdaasi reer Germany ee RB Leipzig wuxuu cagdhigtay 18-kii July sanadii 2019, waxaana hore u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mustaqbalkiisa kooxdaasi, maadaama wiilka reer France Christopher Nkunku uu dalabyadii ugu dambeeyay ay kasoo gudbinayeen sida Manchester United iyo Arsenal uu aad kugu xifaaltamaya horyaalka Premier League. Intaas ay noo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka ah oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waa nagintaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rice xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saara, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hodan Global Online.
Horyaalka, horyaalka, horyaalka sanadku waa Hodan.